Hadday imaaday, waana tanaa iyadoo xishoonaysa, wejigeeda ay dadka tusi karin. Waa kana ummadda waxaan wadaagaa qabtaan ani aan qabo waqtigay socoto dharkeeda. Waa kana evidence noona haynaa, saasaan ummadda ula wadaagaa. Waa kana. Asalaamu calaykum.
Intee ka imaaday?
Adaa og meesha ka imaaday. Insha Allah public-ga inaan la wadaaga raba naagta aan qabo waqtigaan socoto 5 o'clock in the morning oo ilmeheeda saan u rafaadsan.
Alxamdulilah, meel xuma ka imaanin.
Ha.
Shaqaan ka imaanin.
Waa kaay, 5 o'clock in the morning aa imaaday, shaqada laga imaanayo. Naag adduunka joogto ma leh saas u hadal, saan ka rabaa.
Okay, it's fine.
Ha, si fiican u hadal.
Alxamdulilah, meel xuma ka imaanin.
Meel xuma ka imaanin, laakiin naag oo UK joogto oo 5 o'clock imaanayso waxaan rabaa inaan ummadda aan la wadaago. Saasna u hadloosaa inaa ila ogaatiin. Jazaaka Allahu khayr.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. May, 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 waxaan indhahaygu ay arkaan iyo ay dhagahaygu
Waa kaay, five.
Waryaaya, soo dhawaada. Qisada Yaasiin, Yaasmiin iyo Xabiib baa ina kaga sheekeynaya. Waa qiso aada iyo aada u xanuun badan. Qoftaana waa halgamaa, waa naag xaniyo badan. Sheekada intaan inii
Wallahi adduunkan yaab waay. Hadda videoga uu soo geliyay labadaba asle ceebtiisa banaanka soo dhigo. Wixii saxda aan ku hadlayo video uu ka hadlooyaa.
Soo dhow daawada, sidoo dhaca muuqaal ku aragtay, ninkani xaaskiisii ayuu fadeexadeynayaa isagoo ka dhigaya gabadh soo sharmuutaysatay oo xilligaa night club ka timiday. Saaxiib ayaa lamaanahan weys qabeen, dalka UK ayay ku nool yihiin, laba ciyaar ay u dhashay, dhinaca kalena family ayay ka yihiin oo laba walaala ay kala dhalay. Haddaba 24-kii saacadood dambeeyey waxaa social mediaha qabsaday fideoga Yaasmiin. Yaasmiin ayaa haddaba caawa ka sheekaysay qisadeeda iyo sida runta ay waxu jiraan. Waxay tiri: "Meel salon ayaan leeyahay, ninkani gabdhihii la shaqeynay ayuu ka dhex bilaabay, waanu kala tagnay, warqadaydii ayuu siiyey. Habeenkan aan u imanayo ciyaalkaygii ayaan kasoo doontay, laba isaga ayaan u dhalay, hal wiiloo kalena nin kale u dhalo aan haystaa." Saaxiibayaal, bal haddaba waxaan kaa dabageyn doonaa qisada gabadhan Yaasmiin iyo waxa lagu keenay fideogan iyo ninkani siduu u fadaxadeeyey iyo qisadani halkay ka bilaabantay. Bal ila daawo, saaxiibayaal.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. May, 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 waxaan indhahaygu ay arkaan iyo ay dhagahaygu maqlaan wax aan marnaba bingo kaartahayga 2026 kuma ayna jirin. Sanadkaaga 2026 sidan buu kuugu bilaabanayaa oo wax noocan aad arkaysaa marnaba kuma ayna jirin aniga balaankayga. Laakiin laba qaab baan u hadlayahay, soo dhawaada. Mar waxaan u hadlayaa inaan gabadha difaacayo, yacni difaac beena hadda maaha. Mar waxaan u hadlayaa dadka gabadha dhankeeda kasoo jeeda ama dadka gabadha dhahaya "War waad khaldan tahay ninkow", qaabkay u fikirayaan. Marna waxaan u hadlayaa qaabka ninka dadka difaacaya ee u hadlayaan. Labadaa nooc baan u hadlay. Yacni waxaan rabaa inaan labadaba idin tuso, labada dhinac, kadibna idinku aad sawir qaadataan. Horta marka koowaad waxaan u hadlayaa tiimka gabadha difaaci karaya, qaabkay u hadli lahaayeen ama ay u hadli doonaan ama ay u hadli rabaan ayaan hadda usii hadlaya. War gabadhu shaqay ka soo baxday, bastard baa tahay, naagta adigaa qabe, dee naagtaada annaga ha noo soo sheegin, raggii waa dhammaadeen. Bal noocan fiiriya. Weli waxaan u hadlayaa qaabka gabadha dadka difaacaya ay u hadli lahaayeen ama u hadli doonaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkaa fiiriya, wuxuu nala soo hor istaagayaa gabadhaydii, xaaskaygii baa xilligaa timiday. War dadku way shaqeeyaan, shaqay gabadhu ka timide, dee ayar caadis ka dhig, shaqay gabadhu ka timide. Ta kaleeto, ilmahan yaree ku hortaaganeed hooyadii aad ka dhigaysa inay soo sharmuutaysanayso xilligaa ay socdo, miyaadan xishoonaynin? Alla kii ragaha muxuu sanadkan jabay. Qaabka waxaa u hadlaya ama u hadli doona ama u hadli raba dadka gabadha difaacaya. Dhanka ninkan haddaba idinkala hadlayaan, gabadh aad qabtay oo aad wada joogtaan intaasoo sano, dhowr iyo toban sano, oo ilmaha wiilka intaa leeg kuu dhashay, shaqada ay ka shaqaynaysa xilligan ay ka imaanaysa, sidee buuna ninka raggii uuna u ogaaneyn? Yani shaqadan waxa ka jira haba yaraatee ma jirto. Waa midda kaleete, war naagtan iska furniyo. Kolleyba laba isku waaraya ma tihidiini, kolleyba laba isku raagaya ma tihidiini, kolleyba laba meel isla gaaraya ma tihidiini. Gabadhan iska fur, iska fur gabadhan. Alla niyo UK maxaa habaar ka dhacay? Haddana maalin dhaweydna waxaa la sheegayay gabadh ninkeedii intay ku tiri xinaan dad usoo marinaya, ya nin Afrikaan oo Nigeriana u tagtay. Allati sanadkan waxaa la jabay. Labadaa qaab waxa u kala hadli lahaa ama u kala hadli doona waa dadka labada dhinac u kala safanaya. Midka idinla saxan baad idinku qaadanaysaan, decisionka idinla saxan baad qaadanaysaan. Waayo dad oo waxaa jira dhahaya dee gabadhu shaqay ku maqneyd, sidee buuna u ogeyn marka yani ninka xaaskiisa inay shaqaynaysa iyo in kale iyo xilliga shaqada kasoo baxaysa iyo waxaasoo dhan? Yani shaqadan aan la ogeyn maxay tahay gabadha ay hadda u sheegaysa ninkeeda markuu accidentigan uu dhacay? Ta kaleeto, body languagekeeda marka la fiiriyo waxyaaba fara badan baa kasoo baxaya. So I'm tired of this game, wallahi. Ani waan ku daalay niyo, aad baan ugu daalay.
Yani dad family ahaa oo haddana xaalad noocan oo kale ah. Yani ninkan sabab baa jirta intuu kaamerada qaaday uu usoo duubay gabadhan, whether you like it or not.
Oo joodari oo maxaa ku dhehi lahay, fadhiga mar wuxuu noqonaa kursi, marna wuxuu noqonaa sariir. Shanteeda caruur meeshaa seexaneen, ma fahanta?
Isaga imisa caruuraad isku dhasheen wiilka?
Asi labaa u dhalay, anna saddexaa haastay, laba wiil iyo hal gabar. Anaana wadanka keensaday. Dowladan intaa shaqeeyay £75,000.
Way.
Waxaan ku dhehi lahaay qolka waa qol gurigaas hadda saas ujeed, waa qol iyo fadhi. Fadhiga haweenkii waa seexaneynay, maalintana fadhiyuu noo ahaay. Meesha ani ilmaheyga oo arsaaqadooda uga raadin jiray, because dowladda waa ogtahay markaad qof keentid ma ku ogolaan inaa oo guri ay ku siiyaan. Ani sharci muu ahayn, waa ku khasbanay gurigiisa inaa ula noolaado.
Way. maadaama
So shanta sano markii
Maadaama hadda aanay aydaan isqabin, sababtu marka hadda fiidiyoyadan oo u soo dhigay maxay tahay?
Videoda wuxuu usoo dhigay video ani soo post gareeyay oo social mediaha ayuu kasoo xanaagay. Videogan waa wax mar hore uu hayay. Wiilkeyga hadda saas uu yaryahay, nin weyn hadda adiga kula faclay waaye, ma fahanta?
Way.
Marka dagaalkan ani mar dhow ayaa meel furtay, alxamdulilah. Meel saddex meel isku ah, qeyb waxaa ka dhigay coffee, qeyb waxaa ka dhigay cabitaan, cabaayadyaal, qeybna burkiyeerkeyga. Sanadkan hadda oo maanta taariikhda ee tahay inaa macna ii noqoto sanadka igu farxad badneed, maadaama sanad oo dhib badan isoo gudbay, ma fahant?
Way.
Bes meeshii ayuu isku dayay inuu burburiyo, because shaqadeeda iyo horumarkeyga iyo farxadeeda maba ogola ninkan.
Way, sanad baa kasoo wareegtay, soo maaha marka aad
Videogan asi sanad waa video mar hore, video hadda maba ahabe.
Ee sanadkii hadda cusbaa hadda maaha.
Sanadkii hadda cusbaay ma aha. Videogan waa video mar hore marka oo dagaalka iyo buuqa uu igu bilaawi jira waa. So hadda wuxuu soo dhigay, wuxuu dhahoyaa ayada ku ceeweyso, laakiin wax ceeb maba aha. Waa video anoo shaqo ka imaaday. Asina waqtigaas wuxuu igu handadayay dowladan tusinaa videogan, ilmaha inaa ka tagtay, sharcigaaga ma helaysid, anuu igu cabsiisinay.
Way, in aad adigu
Mar walba saas video igu duubi jira, hadda daa ma aha, mar walba saasuu samey jira.
Way, in aad markii isagu uu UK ku keenay, aad markii aad sharciga weyn qaadatay ama citizenka noqotay, aad adigu ku booday oo aad weji kale ula soo baxday, ma jirtaa?
Maya, marka oo sharciga qaataa kuu sheegaa. Markaa sharciga la xareeyay, subxaan Allah, oo sharci ii xareysnaay ayuu ninkan meesha cabitaanka uu igu imaaday habeennimo. Wuxuu dhahay hadda guriga ma usoo bixi ama haddaa meesha kugu imaana, meeshan kugu furaa. Intaa baqaa soo carar, gurigaa imaaday, gaarigaa ku jiray, waa istikaareystay. Waxaa dhahay Yaasmiin, sharcigan wuu maqan yahee, caawa wuxuu la imaanaya hala imaado, ora guriga kor. Gurigaa koray, video kaluu iga duubay, wuu qeqeeliyay. Waxaa dhahay xabiibo, ani bes intaan kadib sharcina ma barabi, qof ilaaha ku xiranaa ahay, wadankeyga waa iskaaga naqanaa, meeshaas intan waa ku noolaa, xaggana waa ku noolaa doonaaye. Waxaa hadda keenaysa iyo furitaankan igu cabsiisinaysid iga daay, waxaa hadda ola imaanaysa ola imaado. Teleefoonkuu qabtay, saaxiibkiisuu wacay, wuxuu dhahay ani maanta ka bilaawata Yaasmiin way iga furan tahay. Waa sanadkii hore ya.
Way.
So markuu saas dhahay, subaxdii markaa la gaaray, walaal, wuu soo kacay. Markuu soo kacay, dharkeyga maarag qolkiisa armaajada ku jiro intuu soo qubay, uu fadhiga igu soo kor qubay, fadhiga igu soo kor qubay. Wuxuu dhahay gurigeygana ka bax. Ani haddaa baxay meela abaaray mala, wadanka sharci maba ku lahayn, sharci wuu ii xareysnaay. Hooyaa wacay, hooyaa la hadlay, walaalkeygaa wacay, walaasheedaa wacay. Walaalkeyga waa nin rag, wuxuu dhahay abaayo dhib ma leh, lacagan kuu soo diraa, guri haddaa ku kireyso saa naqanaysa noqo. Abaayana waxay dhahday ilmaha iska soo celi, anaa kuu haynaa, Kenya noo ii keen, adina qol kaligaaga waaye, qofaa la seexatid, Ingiriiska ma waanaysid, waxaa noo soo shaqaysidne ilmahaaga usoo dirso. Hayaa dhahay, labadeeda walaalaa niyadda ii dhiseen qof, labadeeda walaalaa niyadda ii dhiseen qof, labadeeda walaalaa niyadda ii dhiseen qof maanta oo ani niyadda ii dhisan. 10 daqiiqa ma kasoo wareeganin, asoo igu imaado qolka, wuxuu igu soo galay meesha fadhiga. Wuxuu dhahay haddaan sharcigaaga kansalaa, ballan waayo, haddaan kansalaa.
Waxaa dhahay, dhib male, ani kuley maba i qabtid, gurigaagana waa joogaa. Haddaa cancelaysa hadda cancel, dhib male. Wallaahi bilaahi aan ku dhaaranaa, guri xalaalaa fadhiyaa. 10 daqiiqa ma kasoo wareeganin, lawyerkaa isoo wacay. Lawyerka markuu isoo wacay, anoo cabsanayo, waxaa dhahay, ma arkaysaa, already warqaduu diray ninkaane. Congratulation Yaasmiin, adiga caruurtaada sharcigiina weynayaa hesheen. Isla daqiiqadaasa arrintaas igu dhacay. So qolkiisa u galay, waxaa dhahay, aragay xabiib, subxaan Allah, adi haddaa igumaysanaysay, anna haddaa sharciga helay. Hadday saas tahay, uu dhahay, gurigeyga igu baxa. Ani ilmihii waa isoo aruursanay, kuwa homelesska u imaanay. Waxaa dhahay, ani ninkan waa kasoo tagay, ninkan saanu iga haay ee guri haliisiiyo. So ninkan wuu iswaalay, intuu galay intuu galay, wuxuu dhahay, ani waa ku fura, laakiin rijactoo ku dhahay, laba nin markhaatira waa haystaa. So diinta anoo fiiriyay, ani diinta markaa fiiriyey, wuxuu igu soo galay diinnimo. Diinta Islaamka wuxuu sheegaa, uu dhahay, naagta markaa oo ninka uu furo, intay cuddada u dhammaanin, naagtan xaquu ku leeyahay, rijactu wuu dhahi karaa, xalaaluu kuu yahay.
Waa sax.
Diintaa baaray, culumaa wacay, waxay dhaheen wuu saxsan yahay. Hadduu amarkaa qaato ama hadduu kaa qaadaninbe, ninkan waa ninkaaga, xaqu u leeyahay, rijactuu ku dhahi karaa. Ma fahant?
Waay.
Sidii okay aa dhahay, laakiin ani qof nii jabsanaa ahay, farxaddii iyo hamigii iyo ninnimadii wixii u hayba ani waa iga jajabtay, ma fahant? So ninkii waa sida isku laawanay, waa isku laawanay, laakiin buuqa iyo dagaalkadii mar walba uu kicinay, wuu buuqay, wuu dagaalay, ilmihii ma ka noolaa karaan, ilmuhuu la buuqaa. Adi waa ka harsawaay, waana ka hooyo waay. Kadib go'aanaa gaaray, meesha meel burkiyeer oo agtiisa oo asi meesha uu ka shaqeeya dhinac yaraa ani ka shaqeynay. Gabar karti badanaa ahay, intaasoo qofaa isku keenay, gabdho Soomaaliya shaqaaleysiiyey inay xinaha ee mariyaan. Lacagna half ayaan sii jiray, half kalena anaa ka qaada jiray. Maasha Allah, sidaa isku shaqey jirnay. Ninkan markuu xanaago, nalkuu nagu daminaa. War ciid la joogo oo 100 qof saf igu jiraan oo cilaan marineyno, uu korontada zam naga sii hoto hal maalin. Markaa korontada la dameyna, indhaha iska dhaafee, wax lis arkaya ma jiro. Waa meel baqaar weyn oo ani saaloon ka dhistay. Dadkayga dadaa u wacay, waxaa dhahay, ciidaa la joogaa, dadku igu ceeweynooya, wuuna ogyahay adduunka ceebtaa u nacbanaa iyo dad dhan adig kuu soo lugo-een, subaxnimo saf kuu soo galeen, inuu hortooda lagugu bahdilo waa ceeb. Caloosheeda iska cesho jiray, dhibkayga ayaa dadka iyo gabdhaha ila ogaa jireen, gabdhaha dhan ila shaqey jireen, markhaatiya ka yihiin. Marka awood mar walba haddaa xanaaga hadlo, awooduu sheeganaa, haddaa hadlo, awooduu sheeganaa, meeshaan ku shaqaysanaysa.
Qisada Yaasiin, Yaasmiin iyo Xabiib baa ina kaga sheekeynaya. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Qoftaana waa halgamaan, waa naag xaniyo badan. Sheekada intaan inii gudagelin, akoonka soo follow gareeya, copyga linkiga dhowr jeer noo taabta, repostigan ha ka ilaawin. Sheekadan maanta waxaan soo dhigay akoonkayga yarka ah, gabadha iyo ninku abiyuusaya. Kadib markaa soo dhigana luuqa la iisoo galay, sheekadeedii o dhan, qisadeedii baa gabadha la iga dabageeyay. Gabadhan Yaasmiin baa la dhahaa, hadda waa gabar ganacsataa. Ninkii naagta waxay ku nool yihiin Ingiriiska. Ingiriiska markay ku nool yihiin, gabadha Yaasmiin, sheekada waa inii soo koobaya si dhaqso in kugu noqoto sheekadan. Marka Yaasmiin waxay ku noolaan jirtay oo deganaan jirtay, maxay hayto, wadanka Kenya deganaan jirtay, Bambaasa. Cilaankay saari jirtay. Nin Jarmalka joogay saddex ilmood u dhashay. Ninkii way kala tageen. Ninkaanu Ingiriiska degan oo naag hore intay uu qabay uu halkaa u galo, dadka ugu sheekeeyay, naagteedu waa suuqay gashay, waa iga wareegtay, waa fataalad, waa saan. Uu intuu iska furo gabadhan soo guursaday. Dadku waxay moodayeen naagta inay suuqa ninka ka gashay. Gabadhan wiilkay gabadha waa dadka cadcada. Gabadhan Yaasmiin markuu soo guursaday, wuu soo dhoofsaday, Ingiriisku keensaday. Ingiriiska markuu keensaday, saddexdeed ilmoodna way kasoo tagtay. Waxay ogaatay ilmaheeda inaysan dhaqso ku keeni karinin, maxay ahayto oo ii sheeg, ay u baahan tahay lacag badan. Ninkaana santi ma siinaya. Meeshuu deganaa waxaa la dhahay meel buu mushaali iyo digri waxbuu gadaa. Adugu meeshu wax ku gaday, meel yar intuu uga furu yiri, halkaa cilaanka ku marso. Gabadhan halkaas cilaanka ku marsan jirtay. Waxay ku talagashay meesha cilaanka waxay kasoo galay, ilmaheedana u dirsan jirtay, maxay ahayto, ayuutana ka gashay. Ninkaana kaararka dhan isaga haysan jiray. Laba ilmood bay isaga u dhashay. Laba ilmood markay u dhashay ilmaheedii, gabadhan muddo badan way u tirtay, lacag badan bay ku bixisay, ilmaheedii bay keensatay, sidiisankeedii bay qaadatay. Maalin kasta oo meesha waxay tiri aan isdagaalana, wuu iga xiran iyo cod ayaa xataa video isa usoo duubtay oo meesheeda yaala ay leedahay, wuu iga xiran jiray maalinta isdagaala, meesha wuu iga cayrin jiray. Maalintii dambe waxaa isra bay tiri, tan nolol ma ahane, waa inaad, maxay ahayto, ii sheeg, aad meel kala raadsataa. Wiil bay u tagay iyada ay qaraaba yihiin, waxay usoo bandhigtay, niyo waxoogaa lacag aan haystaa.
Ka waran meel haddaan isla furano? Wiilku wuxuu dhahay, "Okay." Meel cabitaan lagu gaday bay isla furteen. Wiilkii meeshii madax uga dhiga, isagaa gadaya, lacagtii bay ku darsatay. Wiilku wuxuu yidhi, "Sanadka koowaad wixii kasoo baxa faa'iidada waa ku siinaya." Gabadhan sidaa videoga kusoo aragteenba businesska adduunkay furatay. Waxay meesha cabitaankaasay furatay, meel oo cabaayadaha lagu gaday furatay, bulkiyeer bay furatay. Nolosheedii oo dhan bay isku aadisatay, ilmaheedii bay keensatay, maasha Allah. Ninkaani markuu arkay marka meeshu hadda markuu leeyahay naagti baa suuqa ka imaatay, gabadhaani naag dad bay cilaan u saaraysa aroos ah, 20 qof iyadoo cilaan u saaraysa malxiisadii iyo arooskii bay ka timid 5-tii subaxnimo. Markay ka timid wey markuu saan videoga uga duubanaya, kadibna wuuba daqray. Sidaa uga jeedaan meesha isha korkeedu nabar uga dhuftay, gurigiina wuu ka cayriyey. Guri iyadoo ay leedahay bay hadda kireysatay oo degan tahay. Noloshiisa hadda way ka baxday, laakiin abuse-kii la oran jiray gabadhaa wuu ku sameeyey. Nolol adag aysa gabadhaas qof bili-aadana uusan u adkaysan karin wuu soo marsiiyey ninka. Wuxuu waxaasoo dhan u marsiinayaa waa nin masayrlow ah. Hadda wuxuu ka masayrsan yahay wiilkii ay wax isku darsadeen oo gabadhaa caawiyey oo meherada la furay. Ninkiibuu hadda ka masayrsan yahay baa la yiri. Teeda kale waxaa la dhahay xataa wuxuu ku sameeyey baa la dhahay dowladda intuu u tegay inuu ku dhahay, "Gabadh iyo shaqaysanaysa, ilmaha waa la dayacay, labadeeda ilmood iyagoo dayacan bay joogaan, kaalaya soo arka." Dowladdu markuu imaatay, gabadha ilmo waaweyn bay haysataa, ileen oo ninka hore u dhashay ilmihiibaa ilmaha u hayay, kuweedu waaweynaayo dee ilmihii u hayaa loo imaaday gurigeedii. Markii la baaray nolosha ilmaheeda, maasha Allah, waxaa lagu dhahay, "Adeer, ilmo dayacana maan arag, hooyo isku toosano ilmaheeda iyo nolosheeda shaqadeeda wadata aragnay, oran naga tag," baa lagu yiri. Heer kasta wuu kala dagaalay, dhan kasta gabadha wuu kala dagaalay, laakiin waxba wuu ka qaban waayey. Haddii adiga kaa go-an tahay oo hadaf leedahay oo aad kaa go-an tahay inaad horumar gaartid, waad gaaraysaa. Qofka laguu sheegay qofna qof ma abuse. Danteeda way ku gaartay, nolosheeda way samaysatay, hoos bay wax kasta ka samaysatay iyadoon kaar lahayn. Heer waxay gaartay dad kale kaarar ay usoo furan ay lacagta ku shubato. Kaar dhan wuu ka xaaraatinimay, asagaa u diiday inay waxay meeshay kaar kasoo furatay wuu ka xiray. Heerkaas buu la gaaray. Maantana business intaasoo waxay leedahay, meel cabitaanka lagu gado waxay leedahay, meel cabaayadaha lagu gado waxay leedahay, bulkiyar, maasha Allah. Usoo dhaha, hooyo adag oo karti badan way. Hambalyaan ku leenahay. Dumarlaana gabadhaasoo kale loo baahan yahay. Noloshaada iyo ilmahaaga iyo naftaada qofna marti ha uga noqonin. Ninkaana intaas haduusa kaaga harin, walaal, wadan nabad lebaa joogtaa, iga qabta kudhe intuusa naftaada kuu dilin. Hooyo horumar gaartay baa tahay, hambalyaa ku leenahay. Asagana waxaan ku leenahay, bariiskaaga miismiiso, gabadhaas iskaga fogow, waxba kama qaban karti horumarkeeda. Naagta shatay weeye, ka fogow, walaal macaan.
Publica inaan wadaaga rabo naagta aan qabo waqtigan socoto 5 o'clock in the morning oo ilmaheeda saan u rafaadsan.
Alxamdulilah, malxumaka imaani.
Ha.
Shaqaanka imaani.
Waa kaay, 5 o'clock in the morning aa imaada, shaqada laga imaanaya, naag adduunka joogto ma leh. Saas u hadal, saan ka rabaa.
Okay, it's fine.
Ha, si fiican hadal.
Alxamdulilah, malxumaka imaani.
Malxumaka imaanin, laakiin naag oo UK joogto oo 5 o'clock imaanayso, waxaan rabaa inaan ummadda aan la wadaago. Saas hadloosaa inaa ila ogaatiin.
Waxaan ka yaaba mataqaana, wuxuu leeyahay naag sacadan shaqo ka timid oo la qaba intay joogtaa? Meeqa gabdhood shaqeeyaan shift habeenkii? Maxaa dhacay? Waa la shaqayn karaa. Midda kale, gabadhan haddii isfahmi weyseen, banaankaas maa kala martiin? Maxaa kuu geeyey daqradeed? Maxaa kuu geeyey? Heer wuxuu gaaray ninkaas wax kasta intuu igu sabartay inuu daqar gabadhi indhahu rabo inuu ka tuuro iyo ku shaqaysan mar dambe. Waa ilaa indhaha wax ku shaqaysanaysaa, mogtahay? Indhahu inuu ka tuuro rabe ee camooro noqoto. Bal xaasidnimada ku jirto waxaa la yaabanahay, waay sas xaasid ugu tahay qofka inuu guriga like nimanka qaarkood waa ka yaabe yaa horumar dhan ma rabaan, xaasidnimo ka buuxdaba. Guriga iska dhex fadhiisa waa dholaa. Bal bir haddii wax gaaran ilmaheeda yaa u ciidame? Ilmahaas masaakiinta xataa ma fiirinayo. Tiisi isaga wuxuu farxad gelinayo gabadhaas, dhibkeeda farxad gelinayo, dhibka inuu sameeyo waa iyadoo daqran oo dhibaataysan. Horta animaba yeelanba nin isa daqri meeshaas bartamahaasa booliis ugu cilaa iyadoo daqran inta guriga iska imaaday iska aamustay, because hooyooyin badan waxaa jiraan waxay isleeyihiin ilmahaaga dartood ku sabar, laakiin may ilmo qofka ilmo maba yaqaan. Hadduu ilmo ku xishoona, maxaa ilmo ugu sabraaday? Ilmo maba yaqaan, hortiisa kugu bahdilooya, hortiisa kugu rafaadinooya. Maxaa ani ilmo iigu waxay ya? Wallahi waa yaaba. Ilaahay dadka xaqa tuso. Ana I feel bad for gabadha aniti. Soomaalideena marka tahay, marka inta badan nimankaa u danaaninaa, ninkaa garab la siiyaa. Munaafiq waa ninkaa, nin munaafiq u egyahay. Nin haddii ar dadka markhaati ugu dhigaa, munaafiq waa, because qofka daacadda markhaati ma u baahno. Ya qof kasta markhaati hadda social media dadka markhaati ugu dhigaa, booliiska markhaati ugu dhigooya, meel kasta markhaati. Waa nin jealous ah. Gabadha horumarkeeda ku xiya ninkan, wax kale maaha. Horumarkaas dhan u diidan yahay iyo hoos fadhi waayno iskaga gumaystay. Marka walaa aada ugu xumahay. Insha Allah gabdho idinkan support garee gabadha, hadal xun ayaa lagu soo qorin. Maxaa la dhahayay, wax fudud ma ahan marka adigu kaligaa noqotid oo meel kasta lagaaga soo jeesto oo nin qofkiina kaa afbadiyo, ma fahanta? Oo waxaa la dhahaa dulmilow wuxuu kaaga hormaraa, maxaa la dhahay, meel kasta kaaga hormaraa. Marka insha Allah hob waanu duceynana insha Allah inuu Ilaahay mataqaanta u dhibaatada Ilaah uu xeeyo, socialka ugu daran inuu Ilaahay ka qabto insha Allah. Niyadda in loo dhiso waaye gabadha. Ma u baahna hadal xun iyo saanay tahay, ma u baahna. Ninkaa nin waaye, gabadhan waa gabar hooyo.